Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa waqti iyaduu suuqa uu xiran yahay, islamarkaana korona kubaddii ay u xirxiran tahay. Xidigii ugu horreeyey oo suuqa lagula wareegay, islamarkaana Arsenal baa xidig lagu garaacayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigii ay doondoonaysa Raheem Sterling wakiilkiisii baa hadlay. Caawa war baan kaga hayaa Manchester City iyo Lautaro, sheekadii Pochettino Newcastle. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay leedahay Kylian Mbappe ayaan anagu soo wadanaa. Kylian Mbappe halkee kasoo wataan waan ku hayaa. Di Marzio faahfaahin dheeraad ayuu ka bixinayaa Lautaro Martinez iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona. Maxaa ka cusub? Alla dile ayaa dhintaa, qof aan alla dilin ma dhimanayo. Iyo wasiirka ciyaaraha dalka Talyaaniga oo sheegay waraan farxad gelin cushaaqda kubadda cagta. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Talyaaniga baryahan waxaa lahaa kubaddiisu way soo noqonaysaa, islamarkaana 40 ayaa la tilmaamaya xitaa tababarka in lagu soo noqonayo waa la shaaciyo, xitaa waa la yidhi kubaddu way soo noqonaysaa. Laakiin war yaab leh ayuu caawa sheegay, islamarkaana waxa uu si tartiib tartiiba uga laabanayaa go-aankiisa ahaa. Islamarkaana wuxuu sheegay isagu markaa lagu laabto tababarka uu lahaa ama dowladduba ay sheegaysay inaysan ka dhignayn kubadda cagta in si toos ay usoo noqonayso. Weliba wasiirka ciyaaraha dalkaasi ayaa waxa uu isagu sheegay, ninka la yidhaahdo Vincenzo ayaa isagu wuxuu tilmaamay inay adag tahay waqtigan in la cayimo waqti dhaba oo markaasi kubadda cagta dib ay u bilaaban karayso. Wuxuu yidhi horyaalka wadanka Faransiiska waa la kansaray kii ka horreeyay Holland, waxaa suurtagala inaanu raacno. Wuxuu yidhi dib u bilaabista tababarka kama dhigna xilheereedka inuu bilaabanayo. Isla markaana wuxuu qabaa in ay adag tahay xaaladda hadda lagu jiro in la xadado in tartamada ay bilaaban karaan in kale. Wuxuu yidhi haddii hadda annagu shaki uuba nagalabo, waxay noqon doontaa mid aan raaci karayno Faransiiska iyo Holland. Macnaha waxay tahay in la kansalayo xilciyaareedka. Haa, xilciyaareedka haddii walwal kale aan dareenno waa kansalayna ayuu leeyahay. Sidaasina wasiirka ciyaaraha dalkaasi Talyaaniga ayaa ku warramay warbaahinta dalkaasi Talyaanigana. Waxay leedahay halkii la tilmaamayay waa lasoo laabanaya, war kale ayaa ka soo baxay. Nasiib darana naadiga Arsenal saxiixii ugu horreeyay ayaa lagu garaacay, islamarkaa naadiga kubadda cagta Watford ayaa ku guuleysatay xidiga Pape Gueye. Laacibkan naadiga kubadda cagta ee Havre ee wadankaasi Faransiiska ay kala soo wareegeen, naadiga Havre ay kala soo wareegeen, islamarkaana naadiga kubadda cagta Watford xidigii ugu horreeyay ayay iclaaminaysaa. Watford waxay sheegtay xidiga markaas inay la soo wareegtay, islamarkaa naadiga Havre oo kaga yimid 21 jirkan. Islamarkaana naadiga Arsenal ayaa muddo ku daba jirtay oo islamarkaana doonaysa xidiga inay keenaan, laakiin 5 sano heshiis ayuu Watford ugu biiray. Waa wiil daayar, islamarkaana xidiga Gueye ayaa la yidhaahdaayo. Waxaa lagu leeyahay naadiga Havre ayuu safkeeda ka tirsanaa, islamarkaana wadanka Faransiiska ay ka dhisan tahay naadigan. Ninkan bandhiga cajiib ayuu la sameeyay kooxda, islamarkaana kooxa dhowr ah ayuu markaasi isaga dambeeyay, akademiyadahooduna kasoo ciyaaray. Weliba xitaa kooxdan waxaa loo geeya xidiga cajiiba hore baa ninka la yidhaahdo Benjamin Mendyga Man City ayaa ka mid ah, iyo xidigo kale oo Paul Pogba lagu sheegay ayaa ka mid ah, islamarkaana la tilmaamayo in akademiyada ay kasoo baxeen. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal xidiga heshiiska waa lagu garaacay, islamarkaana safkeeda xidiga naadiga Gunners ma iman doono, wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta ee Watford. Tottenhamna waxaa lagu leeyahay waxay caqabad kala kulmaysaa inay dedejiso heshiiska Thomas Meunier, laacibkani muddo doonayeen, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay si weyn ayaa loola xiriirinayay, gaar ahaan Jose Mourinho oo doonaya heshiis dambeed midig, islamarkaana safkiisa ku adkeynayo Jose Mourinho. Marka heshiiskan waxaa la tilmaamayay si bilaash inuu ku heli karayo June, isla markaa ninkan heshiiska naadiga kubadda cagta PSG oo uu dhow yahay safkeeda waa uu ka baxaya. Marka warar kala duwan oo la tilmaamayna waxay sheegayaan naadiga Paris Saint-Germain xidigan inuu ka tagayo Tottenham ayaa suuragala. Marka Tottenham weli caqabad ayay kala kulmaysa ayaa la yiri, gaar ahaan xidigan oo isagu dalbanaya mushaaraad sarreeya. Waxaan uu doonayaa haddiiba uu imaanaya horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan naadiga kubadda cagta Spurs, in mushaaraadkiisa la wanaajiyo lagana dhigo mid ka mid ah xidigaha ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta Spurs. Wararka ka imanaya wadankaasi Jarmalkana waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta markaasi iyadoo Leipzig in heshiiska ugu darayso, isla markaan heshiiska cusboonaysiinayso xidiga Upamecano. Upamecano naadiyo badan baa doondoonaya, weli waxay doonayaan xidigan si bilaash inay ku qaataan, isla markaana kooxo badan baa doonayo. Hal xilciyaareed ayaa heshiiskiisa ka dhiman, 2020 ayuu markaasi idlaanaya, isla markaana naadiyo dhowr ayaa doondoonaya. Waxaana la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Leipzig in ay doonayso heshiis cusub inay ugu darto, isla markaana xidigan ay ka faa'iidaysato hal sano heshiisa ugu yaraan, si iyagu kooxaha doonaya ay ula gorgortanto, isla markaana lacag.
Lacaga badan ay uga hesho. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa la tilmaamaya xidigan ay qaadan karayaan. Haddaba agaasimihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhahdo Robert Fernandez, wuxuu isagu ku sheegay qalad aan dembi dhaaf lahayn in Arthur Melo Juventus laga iibiyo. War wuxuu yidhi ninkan hadda keenteen oo hadda aad markaa Brazil ka keenteen oo aad lahaydeen Xavi ayuu noo bedelayaa, miyaad hadda maaragtay oday duqa oo Juventus jooga ku bedelanaysaan? Marka Barcelona waxaa looga digay, marka agaasimaheedii hore wuxuu uga digayaa Arthur Melo ninkan inuusan iib gelin, isla markaana qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona dhaxal u yahay, wax badanna uu samayn karayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Roma waxay doonaysaa xidiga Pedro oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea safkeeda ka tirsan. Ninka Chelsea ayaa uu isagu ka tirsan yahay, si weyn ayaana loo doondoonayaa. Warar kala duwan oo wadankaasi Ingiriiska ka imanaya waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Roma inay doonayso xidigan 33 jirka safkeeda inay geyso, isla markaana iyagu si bilaash ay ku qaataan. Weliba nadiga kubadda cagta Blues xidigan heshiiskiisa uu ka dhamaanaya, isla markaana Corriere dello Sport waxay tilmaamaysaa ninkan inuu iman doono magaalada Roma, isla markaana ugu yaraan 2 sano iyo bar ilaa iyo 3 sano heshiisa ayaa la siin doonaa baa laleeyahay, si kooxda kubadda cagta Roma uu la sii joogo sanadaha. Naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waxaa la tilmaamayaa xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho in heshiis ayba la sii gaareenba 2018-kii. Waxaa la yidhi naadiyo dhowr oo doondoonaya xidigan. Haddii naadiga kubadda cagta markaa Borussia Dortmund ay dalab ka hesho sanadka 2020-ka. Sport Bild wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay ku waramaysaa xidigan heshiiskiisa haddii uu gaaro sanadka 2020-ka, oo hadda ayaa lagu jiraa, dalab munaasabana laga keeno Manchester United ama Chelsea, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta markaa Dortmund way deynaysaa, isla markaana keliya 87 milyan oo ganiga sterlinka ayaa laga dalbaday, oo 100 milyan oo gani ayaa markii hore ahayd, 13 milyan ayaa hoos loo dhigay baa la yidhi. Isla markaana 18 milyan koox kasta oo keenta farta ayaa laga saarayaa baa la yidhi. Jadon Sancho kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doondoonaysa iyo weliba Chelsea oo labaduba cishqi u haya. Marka waan arki doonaa haddii 100 milyan xidiga ay kusoo qaadanayaan. Kooxa badan baa doondoonaya, aanu aragno hadda kooxda dhab ay ka tahay xidigan inay soo qaadato. Onana wararkii ugu dambeeyey markaasi laga qoray waxay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa weli ka niyad jabin baa la yidhi xidiga la yidhahdo Onana, isla markaana way doonayaan xidiga inay qaataan. Isaguna Cameroonskan hal tallaab ayuu usoo qaaday isagu inuu ka baxo garoonka kooxda kubadda cagta marka Ajax, isla markaana 2022 heshiiskiisa waa uu dhacayaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba Tottenham ayaa si weyn u doonaya. Isla markaa ninkan isagu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waqtigan qalad yaan la ii fahmin, anigu aad baan ugu faraxsanaa Ajax, waa naadi wax kasta ii samaysa aan qadarinayo, isla markaana 5 sano ayaa halkan ku qaatay. Waqti xilligan waxaa la joogaa," buu yidhi, "waqtigii aan tallaabo u qaadi lahaa, isla markaana waayahayga iyo markaasi waxyaabo badan oo aan haminayay aan arki lahaa." Sidaas daraaddeed macnaha waxay ka dhigan tahay xiddigan inuu doonayo in uu tallaabo qaado, isla markaana isagu mustaqbalkiisaas ula jeedo isagu cusub inuu galo, naadi cusub uu ku biiro. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa loo sheegay xiddiga Edward heshiiska qiimaha ay ku heli karayaan. Warar kala duwan oo xiddiga markaas laga qoriyaya waxaa leeyahay Express waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta markaa Gunners Arsenal inay suuragal tahay xiddigan markaa iyagu inay soo qaataan. Edward waa xiddiga kooxda kubadda cagta Celtic ayuu ka tirsan yahay. Celtic ayaa baryahan uu isagu u kacsan yahay oo waa holac, 27 gool ayuu dhaliyay, 19 gool oo kale waa uu caawiyey. Ninka bandhiga cajiib ayuu sameeyey, weliba xitaa 46 gool ayuu isagu markaasi ku lug leeyahay 45 kulan dhammaan tartamada idil. Sidaas daraaddeed Arsenal ayaa u aragta ninkan mid wax badan samayn kara, isla markaana ninkan naadiga kubadda cagta markaa Arsenal waxay doonaysaa wiilka inay soo qaadato. Weliba naadiyo badan baa u tartamaya, isla markaana doonaya in safkooda ay keenaan. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay ku adkeysanaysaa xidiga heshiis inay ugu darto. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay ku adkeysanaysaa ninka la yiraahdo Zlatan Ibrahimovic sanado kale inay kusii hayso, isla markaana heshiis kale ugu darto. Milan waxay doonaysaa xidiga markaa heshiis inay ugu darto, isla markaana 10kii kulan isagu u ciyaaray afar gool buu dhaliyey. Ninkan isagu bishii Janaayo ayuu ku biiriyo, bandhiga cajiib ayuu la sameynaya. Wakiilka ninka naadiga kubadda cagta markaasi City isagu ciyaaray Raheem Sterling ayaa hadlay, isla markaana wuxuu ka sheekeeyay ninkan suurtagalnimada haddii uu isaga dhammaanayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Brian waxaa lahaa Real Madrid baa doonaysa oo Liverpool buu ku laabanaya, waxyaabo badan baa la tilmaamayo. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaa si weyn loola xiriiriyay. Ninka wakiilka u ah Raheem Sterling ayaa isagu wuxuu sheegay in Raheem meelna uusan uga socon garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester, waxaana uu beeniyey wararka ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inuu ku biirayo xidigano, isla markaana hore waa loo lahaa Real Madrid ayaa si weyn cishqi ugu haysa xidigan doonaysa. Sidaas daraaddeed wakiilka wuxuu leeyahay waxyaabahaas waxba kama jiraan ee waa warar la dhoodhoobay. Haddaba naadiga kubadda cagta Newcastle raggii iibsaday Sacuudiyiinta iyagu markaa heshiiska dhammaystiray waxay doonayaan inay keenaan Mauricio Pochettino, isla markaana macalinkan ay ka dhigaan macalinka dooqa koowaad. Macallimiin badan ayaa suuqa u saaray, isla markaana Sky wuxuu ku warramaya caawa ninkan safka markaas iyagu in markaa lagu adkeyn doono. Shuyuukhda iibsatay ee wadanka Sacuudiga ayaa Lagu leeyahay waxay doonayaan garoonka St James Park naadi magaca leh, isla markaana wax badan samayn karaysa, isla markaana doonaya in iyagu sanadaha soo aadan bandhig cajiib ay la sameeyaan. Sidaas daraaddeed, haddii xitaa ay dhacdo Pochettino in la keeni waayo, waxaa dhici karaysa Steve Bruce in lagu bedelo ninka la yidhaahdo Rafael Benitez, kaas oo kooxda bandhig cajiiba la sameeyey intii kooxda uu joogay. Naadiga kubadda cagta Manchester City weli maysan ka niyad jabin baa la yidhi xidiga Lautaro Martinez. Sidaas caawa Don Balon ee wadanka Spain ayaa ku waramaysa, waxayna tilmaamaysaa laacibka markaas si weyn Barcelona loola xiriirinayo in Pep Guardiola si weyn ula dhacsan, isla markaana uu doonayo xidigan inuu soo qaato. Laakiin mushkiladdu waxay tahay weli inay dhibaato ka marayso City inay mashruuceeda ka gado xidigan ay yidhaahdaan waxaanu diyaar u nahay inaan ku keeno garoonkeeda. Marka dhibaato ayay ka maraysaa baa la yidhi. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay akademiyadeedu waxay kasoo saari doontaa xidiga lagu naaneyso Mbappéha cusub, wiilka timaha weyn leh la yidhaahdo Hannibal Mejbri. Wiilka waa wiil cajiiba, islamarkaana Shayaatiinul Xumar akademiyadeeda kasoo baxay, islamarkaana waa xidiga daayar ayuu ka mid yahay. Weliba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay kooxo badan baa ka doonayay, waana suurtagal in sanadaha soo aadan bandhiga cajiib uu la sameeyo. Laacibkan hadda waa daayar yahay, akademiyada kooxda ayuu ku jira, isla markaana kuwa ka waaweyn ayuu la ciyaaray xitaa mararka qaarkii. Hadda marka waxaa dhici karaysa laacibkan Mbappéha cusub ayaa usoo socda kooxda kubadda cagta ee Manchester United baa leeyahay. Wiilkana waxaa la yidhaahdaa Hannibal Mejbri. Wariyaha lagu magacaabo Gianluca Di Marzio ayaa isagu wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey heshiiska ninka la yidhahdo Lautaro Martinez iyo naadiga kubadda cagta Barcelona, Inter iyo weliba Blaugrana u dhexeeya. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay inaysan jirin Inter dalab ay ka gudbayso Aubameyang, kaasoo Arsenal ay kaga soo qaadanayso. Markaana wuxuu sheegay hadda hadafka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Martinez wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay kooxaha waaweyn ee xidigaha doonaya, sida xidiga Mbappe iyo weliba Neymar iyo kuwo kale ay kooxoodu ka tegi karayaan, isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ku biiro ayaa loo badinayaa buu yidhi. Inkastoo Cataloniyiinta buu yidhi ay 111 milyan ku adagtahay iyagu inay kaash u bixiyaan, isla markaana way adkaan doontaa buu yidhi. Haddaba wuxuu ka hadlay mustaqbalka Sanchez iyo Manchester United, isla markaana wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta United in aan laga iibsan doonin Sanchez, isla markaana Inter ma doonayso baa la yidhi inay xidigan iibiso $1 iyadoo ay ku bixiso. Waa ka hadde. Cesc Fabregas ayaa waxa uu isagu soo bandhigay ayeeyadii oo 95 sano jirta, waa 95 jir ayadii ah oo ka caafimaaday ama ka bogsatay caabuqa corona. 18-kii Abriil ayaa laga helay caabuqan corona, 11 cisho ayuuna hayay, ugu dambeyna way ka caafimaaday ayaa leeyahay. Fabregas barta rasmiga ee markaas Instagramkiisa ayuu soo dhigay sawirka iyadii 95 jir ka caafimaaday buu yidhi, coronana lagday oo corona waa lagday. Sidaas daraaddeed corona looma dhinto, laakiin waxaa muhiima inaan raacno tilmaan kasta oo markaasi nala siinayo, isla markaana laamaha caafimaadka tilmaamaha ka imanaya waa in la raacaa, waa in la kala fogaadaa, waa in markaasi goobaha mashquulka badan la yareeyaa si aan u yareyno faafidda cudurkan. Islamarkaana cudurkan ma aha mid dheeldheela, waa sax alla dilaa dhinta. 95 jir ka caafimaaday caabuqan, haddaan annagana sii yareyno oo talooyinka nala siinaya aan qaadano, waxaan yareyn karnaa in badan inuu faafo. Islamarkaana waan ognahay waanu ka saameyn badannahay wadamada horumaray, in badanna waanu isu sheegna, waana muhiim inaan isugu celcelino si aan u qaadano tilmaamaha jira. Xubinta labaad ee wararkeenna waa naga intaa.